Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aan ku eegayno geerida Charlie Kirk oo toogasho lagu dilay gudaha dalka Mareykanka. Charlie Kirk oo ahaa saaxiibka dhow ee madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump, ahaana aasaasaha ururka u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada garabka midig ee ugu caansan dalkaasi Mareykanka, ayaa toogasho lagu dilay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J. Trump ayaa u tacsiiyey ninkan eheladiisii iyo qaraabadii iyo weliba dadka uu ka baxay iyo dadweynaha reer Mareykan intaba. Waxa uu barta social mediaha ee loo yaqaano Truth Social uu madaxweynaha Mareykanka uu kusoo qoray: "Ninkii weynaa ee halyeyga ahaa ee Charles Kirk waa uu geeriyooday," isagoo intaasi raaciyey: "Waxa uu ahaa qof dhammaan dadku ay jecel yihiin oo ay qadariyaan, si gaar ah aniga xitaa aad ayaan u qadarin jiray," ayuu yidhi, "laakiin hadda wixii ka dambeeya nalama joogo." Sidaasi waxaa barta loo yaqaano Truth Social kusoo qoray madaxweynaha dalka Mareykanka oo ka hadlayay geerida ninkan dhalinyarada ah. Charles Kirk ayaa waxaa laga toogtay qoorta xilli uu khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacaysay jaamacad ku taala dalkaasi Mareykanka. Muuqaal lagu duubay taleefanka gacanta oo la geliyey baraha internetka ayaa muujinaya dad kala cararaya oo ka cararaya goobta munaasabadda ee toogashadu ka dhacday markii la maqlay dhawaqa rasaasta. Hal muuqaal ayaa u muuqday isaga oo qabsanaya qoorta oo dib u boodaya, iyada oo dhiig aad uga da'ayo qoortiisa. Iyada oo dhiig aad uga da'ayo qoortiisa. Waxa uu khudbadiisa jeedinayay isaga oo fadhiya teendho ay ku qoran tahay halkudheg ah "Soo kabashada Mareykanka." Afhayeen u hadashay jaamacadda uu markaasi joogay ayaa waxa ay sheegtay in ninkaasi laga soo toogtay qiyaastii meel u jirta 200 oo mitir markii uu 20 daqiiqo khudbadaynayay. Markii hore jaamacaddu waxa ay sheegtay in qofkii toogashada geystay lasoo qabtay, laakiin saraakiisha dhinaca amniga ayaa markii dambe ogaaday in qofka ay soo xireen uusan ahayn qofkii toogashada geystay. Afhayeenka ayaa waxay sheegtay in ilaalada gaarka ah ee Mr. Kirk ay la carareen toogashada kadib oo ay u qaadeen cusbitaalka, hase yeeshee waxa uu ku dhintay cusbitaalka wax yar uun kadib markii halkaasi la geeyey. Ninkan ayaa waxa uu si joogto ah uga weerari jiray warbaahinta, dadka soo galootiga ah iyo dadka Muslimiinta ah, wuxuuna ahaa nin xag jira, sida ay sheegayaan dad badan oo ka agdhowaa. Inkasta oo aan loogeyn ujeeddada weerarkan iyo cidda dishay, haddana Mareykanka waxa uu hadda marayaa xilli rabshado siyaasadeed oo joogto ah ay maalin walba ay ka dhacaan. Warbixin ay ka diyaarisay warbaahinta Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan in 300 oo falal rabshada siyaasadeed wata laga diiwaangeliyey gudaha Mareykanka tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald J. Trump bishii Janawari 2025-ka. Bishii Luuliyo 2024, Trump waxa uu si yar uga badbaaday dil sidan oo kale loo qorsheeyey, hase ahaatee xilligaasi waxaa ka soo gaaray dhaawac fudud.